Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal naxdin leh. Muuqaalkani ayaa waxa uu ku saabsan yahay Maamo Faadumo Cabdi Macow. Waxaa ka xanuunsan wiil yar oo magaciisu yahay Suheyb Cabdulaahi Cismaan. Waxa uu jiraa sanad iyo 8 bilood. Xanuunka waxa uu ku bilowday asigoo jira da'aadda 4 bilood. Waxaan leenahay cunugan waxa loo qabto hala caawiyo. Gudaha Soomaaliya gebi ahaanba wax waa looga qaban waayey. Xanuunkiisana waxa uu noqday mid aada u daran. Muuqaalka ayaad ku arki doontaan faahfaahin dheer iyo maamada oo ka warbixin doonto sida xaalka uu yahay. Maadaama cod hordhaca uusan ku jirin iyo faahfaahin oo keliya muuqaalka uu yahay, ayaan garaystay inaan codkayga uu heliyo oo bulshada Soomaaliyeed aan ku baahiyay idil ahaanba. Waxaan leenahay haloo istaaga maanta. Haddii aad qof walaalka u gargaarta, Allah subxaana wa tacaala ayaa kuu gargaaraya. Taa ayaana ah wax xaqiiq ah oo annaga dhan waajib naga saaran. Marka waxaan leeyahay gebi ahaanba haloo gargaaro insha Allahu tacaala.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah Maamo Faadime Cabdi Macow, dhashay wiilkan yar ee xanuunsan la yiraahdo Suheyb Cabdulaahi Cismaan, ku dhashtay magaalada Muqdisho. Xanuunkiisu wuxuu bilaabday muddo isagoo jira 4 bilood, maantana wuxuu jiraa sanad iyo 8 bilood. Xaqiiqdii sanad iyo 4 bilood xanuunkiisaan la tacaalaynay. Dhakhaatiir badanna waan geynay, wadankana waxba loogama qaban karo. Waxaan ugu kalifa maanta in aan waalidiintiis haddii aan nahay usoo bandhigno xanuunka baahida jirta awgeed, duruufo iska jiro awgeed, in annaga aan inta awoodna aan u qaban karna u qabanay. Maantana ummadda muslimka ee Soomaaliyeed aan usoo bandhiganayno inayna caawiyaan canuga yarka dhibanaha ah, xanuunsan, u baahan xag caafimaad dibadda ah. Marka insha Allah ummadda muslimka waxaan ka codsanaynaa inta Ilaahay subxaana watacaala dhaqaalaha iyo hantida siisay inay Ilaahay ugu dhawaadaan canugaas yarkaa saqiirka ah. Dhakhaatiirta aan geyno waxaa kamid ah Doctor Shiine, waxaa kamid ah Doctor Jimcaale, waxaa kamid ah isbitaalka Digfeer oo hadda ugu dambeysay xanuunkiisa aada uga deeriyeen. Marka xaaladiisa waa dibadda oo keliya, ama waa Turkiga ama waa Hindiya. Hadda riboodkiisa wixiisa oo idin waa haysanaa. Marka ummadda muslimka waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaas aad nooga caawiyaan insha Allahu tacaala. Wixii caawinaadii loogu talagalay Ilaahay kasoo qaaday canuga yarka dhibanaha ah, waxaa ku caawin kartaa lambarka oo lambaradeeda ah oo aniga si guud laiga heli karo: 07460729 ama 02932591. Insha Allah.